Kulankan ay soo qabanqaabisay hay-adda Spark oo ay qayb ka ahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa kulankani wuxuu ahaa mid lagu dardargelinaya qaabka ardayda jaamacadaha dhigta ay qayb uga noqon lahay shaqooyinka dalka ka jira, iyo sidoo kale sidii loogu tababari lahaa ardayda jaamacadaha dhigta iyagoo jaamacadaha dhiganaya in ay qayb ka noqon karaan shaqooyinka ka jira dalka, iyo sidii marka ay jaamacadaha ka soo baxaan ay uga qayb qaadan lahaayeen. Kulankani ay soo qabanqaabisay hay-adda Spark ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Muuse Maxamuud, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, oo isaguna geestiisa ka hadlay kulankani iyo ahmiyadda uu leeyahay ardayda jaamacadaha dhigta. Maamulaha mashruuca LEAD ee hay-adda Spark. Kulankan oo ay qayb ka ahaayeen jaamkani oo ay qayb ka ahaayeen maamulada jaamacadaha dalka ayaa lagu gorfaynayay sidii ardaydu ay qayb uga noqon lahaayeen shaqooyinka dalka ka jira looguna tababari lahaa.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta in maanta jaamacadahu ay ka soo qayb galaan one day workshopkan oo ah validation. Validationkani markaa wuxuu daba joogay mid hore oo hore u dhacay oo uu Siciid, ninkaa Professor Saciid aad gadada garanaysaan, ayaa consultant ka ah. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, maanta waxaan rajaynayaa wasaarad ahaan annagu aad baan usoo dhaweyneynaa, maadaama ana DG-gii tacliinta sare, aad baan usoo dhaweyneynaa wax kastoo faa'iido u ah ama jaamacadaha ama internshipka guud ahaanba. Hadafka ugu weynee laga leeyahayna wax kale maaha ee waxa weyaan ardaydu markay ka baxaan jaamacadaha in waxyaabihii theoryga ahaa ee dhigteen practical ay u fulin karaan, iyo in laga daba tago, la isweydiiyo jaamac ardaydii ka baxday ma shaqeeyaan, hadday shaqeeyaanna say ku shaqeeyaan. Marka Spark waxa weeyaan waa NGO international, basekoodu the Netherland yahay. Halkan waxaa nagala jooga maanta Daniel oo ah deputy ah. Marka aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Anuu halkan waxaa idinku joogaa inaan idiin furo ase DG ahaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan.
Internship guidelines for higher education, which is part of the larger internship policy, national internship policy for Somaliland. So I once again welcome, thank you for coming. The objective of this workshop is to validate the guidelines that were drawn up by Professor Saeed from the University of Hargeisa with the cooperation of Spark and the Ministry of Higher Education. And I would like to hand it over now to the Director General of the Ministry of Higher Education.
Waxaa iyaguna geestooda ka hadlay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha jaamacadaha dalka oo bogaadiyey kulankani ay soo qabanqaabisay hay-adda Spark ee loogu tababari doono ardayda jaamacadaha dalka ka dhigta sidii ay qayb uga noqon lahayd shaqooyinka dalka ka jira.
Hay-adda Spark, saad ogtihiin, jaamacado badan bay ka caawisaa dhinacan internshipka. Iminkana iyagaa facilitate garaynayay, muxuu ahaa, guideline-kan inaynu soo develop garayno. Marka guideline-kani kolley dhammaanteen internship waynu leenahay. Jaamacaduhu, jaamacadan ardaydeeda internship u dirin ma jirto, ha yaraato ha badnaato. Waktigan xaadirkana jaamacaduhu waxay u gudbayaan entrepreneurial universities ama contemporary universitieska waxa la yidhaha. Entrepreneurial universitiesku waxa weeyaan jaamacaddu inay ku xidhnaato industrieska. Industrieska markaynu leenahay, businesskii, industrigii kale. Ardaygii jaamacadda ku jiray inuu markuu jaamacadda kasoo baxo una noqon wild beast.
Jaamacadaha dalka, gaar ahaan anagoo galbeedka ka soconna, waa markii saddexaad ayay noqonaysaa ee aanu ka wada qayb galno Spark iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare si loo dejiyo siyaasadda internshipka ama lagu gaargaraynayo ardayda markay kasoo qalinjabiyaan jaamacadaha. Runtii jaamacadu waa sourceka keliyaatee soo saaraa ama tacliinta sare marka la leeyahay waa halka soo saaraysa arday ama shaqaale. Saa awgeed waa in la soo dejiyaa siyaasaddii ay kula falgeli lahaayeen goobaha shaqada. Runtii dhowr jeer sanadkii 2017 1600 oo arday ayaa runtii programkan ku guuleystay oo internshipka ku helay, iyagoo qaarkoodna ay noqdeen permanent markaa employment ay galeen.
Axmed Khaalid, telefishinka Eryal, Hargeysa.